Deegaanka Lafey ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa laga tabanayay biyo la'aan baahsan. Biyo la'aantani ayaa imaadaysa kadib markii matoorada ceelasha oo wakhti badan soo raageen ay fadhiisteen. Wakiilka deegaanka Lafey, Mudane Aadan Xuseen Raaxoy, oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa warbixintani jeediyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhda tahay 28-kii bisha December 2024, waxaan press conference ugu yeeray oon la wadaagi rabaa caalamka iyo waddanka iyo countiga dhan dhibaatada biyo la'aaneed ee ka jirta Lafey Ward. Dhibaatadaas sayto oo bilahanba socotay, maalinba maalin ka dambeeya kasii daraysa, ayaan rabaa inaan u sheega in dowladda countiga ay leedahay dhibaatada ka imaada iyo waxyaabaha ka jira. Waxaan la wadaagay cabashada reerka aniga isoo doortay ama deegaanka laiga soo doortay ay qabaan Mandera County Assembly statement sangay. Arrintaa mar horaan ka digi, ilaa dhegihii ay ku dhacayaan dhega dhagool ay noqdeen, waxba ma maqlahayaan. Waxaan rabaa inaan u sheega His Excellency Governor Maxamed Aadan Khaliif, Mheshimiwa Governor, departmentiga water, wasiirka ilaa staffkiisa ka hooseeya, chief officerka, directorska kulli, in ay dowladda shaqada laga rabi ay u fulinahaynin oy dadweynaha rafaadsan yihiin. Ceelasha ku yaalla Lafey, gaar ahaan magaalada dhexdeeda kuwa ku yaalla, kulligood waa matoor la'aan. Ceel matoor la'aan ahna biyo lagama cabayo. Marka waxaan u sheegi rabaa ina generatoryaal cusub si degdega lagu keeno. Haddii la keenin, dad iyo dunya waa ku dhimanayeen. Waxaa jooga nimanka makaanikiyaalka oo matoorada hagaajiya, laakiin maxay hagaajinayeen? Matoorba ma yeelo meelaas matoor yeel aa la hagaajiyaa. Toddoba ceel ayaa ku taalla magaalada dhexdeeda. Toddobada ceel, laba iskuullada iska leh, shanna dadka publica iska leh, shanta dadweynaha iska leeyihiin. Hal ceel ayaa matoor aad saaranaya, matoor cusub. Inta kale 10-ka sano soo dhaafno ama 13-ka sano oy county jirta, from 2013 to date, ilaa laga soo bilaabo 2013 ilaa hadda dhexdooda, malaha ceel koob matoor cusub la geey. Halkaas bis ay xoolaha hadda iskugu tageen, dadku waa baabihayaan. Deegaankan barakac biilaaneeda ka jira. Your Excellency Governor, waa ogsoon tahay maalin hore markaas Lafey imaadi, receptionka reer Lafey waa ogeed siday kuu soo dhaweeyeen, siday dowladdaada ula jaan qaadeen. Waxaan kaa rabaa si deg deg inaad dadweynaha kasoo gaartay dhibaatada haysata. Number two, projectyaal badan oo biigelin ayaa lagu samaynahaa countigan. Mheshimiwa Governor, sidii la rabay uma socdaan, dadweynaha sidii la rabay loogama qaban haaya. Storage ma laha magaalada, taangiyaalkii ma dhismin. Si deg deg aan u rabnaa in shaqadaas ay tula qabto, matoorana dadkan loo keena. Haddaan la yeelin, way sii darsani, marka dadkana dhib hor laha kusii dhacaya. Sida aawadeed si deg deg ha looga soo gaara. Waxaa kaloon rabaa inaan dowladda xasuusiyo, dowladdu waa inay lahaato balaan ay dadweynaha ugu shaqaynayso. Your Excellency, balaanka waxaa waaya in laga warqabo xilliga aan ku jirno. Waxaan ku jirnaa xilli qorraxayde oo aad u kulul oo xoolaha iyo dadkaba oon u dhiman karaan. Warihii ay biyo gelin sanadka lasoo dhaafay, hal ware oo wardkan ku taala ama hataa countigan ay dhinacan constituency-gana ugu roob badnay ku taalo ay biyo ku jiraan ma laha. Sida aawadeed dad iyo dunya waa isku biyahayaan. Arrintan gurma degdeg ay u baahantay. Your Excellency Governor, dowladdaada departmentiga sayto hoos ay u dhigtay. Marka waxaan kaa codsanaynaa, hadalkaynana way maqli waayeen, inaad tilaab degdeg ka qaado, dadkaan ay oon u dhiminin, cunuga as dhiminin, xoolana ay dhiminin. Arrintaas ayaan ugu baaqaya. Waxaa kaloon rabaa inaan hay'adaha ka shaqeeya aan dowliga ahayn, non state actorska ah oo joogaan Mandera County, inay ilraxan kusoo fiiriyaan deegaanka aan ka cabanahaya iyo dhibaatada ka jirta Lafey Ward. Aniga waxaan markhaati furayaa inaan groundka joogo oo Lafey tagay oo dadkii iskor tuuran yihiin, xoolihii ay baabihayaan, dhibaatadaas ay jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.